Nawaaxiga Baydhabo yaa yani maxaan ku la duqeynayaa.
Sababtan maa meesha doorashada iyo waxay isku aadan yihiin.
Soomaa garan. Maya, waxaasi waxaa weeye waxa lala taagan yahay baraha bulshada. Wax macnaha hoysuuka xaqiiqda meesha taalla iyo waxa laga sheekeynaya waa kala labo. Soomaa garan. Diyaaradihii droniska ahaa, xataa F-16 kii baa yaacaysa meesha. Soomaadan garan. Helikobterada Turkigaa diraya. Duqeyntu xalay waa socotay, habeen hore way socotay, shalay oo dhan way socotay. Magaalada Baydhabo iyo nawaaxi
Meel halisa maraya. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socda.
Haye.
Soomaadan garan.
Yaa dagaalamaya?
Waa la dagaalamaya, dadkii lahaa baa dagaalamaya. Diyaaraduhu waa galay baxay weeye. Diyaaradihii Turkiga, Turkigii iyo Soomaalidii baa hadda dagaalamaya. Soomaadan garan. Shariifka aad hadda ka shanqarinaysan waa munaafiq kale weeye, mujrim ah, oo waxaa weeye yani dhibaatada dadka lagu hayo inuu kursigaa tago yaa uga De ha, isagaa inoo sheegay, Lafta Gareen baa inoo sheegay, sooma?
Wuxuu u diidanaa masago.
Hal diyaaraduhu anu dadka aan ka reebay ha iisoo sheegaan bui ninka anigu diyaaradaan ka reebay Xamar baa loogu wada diidahay. Kadibna inta shir jira aad qabtaan yaa waxaa isagu ma immigrationku xukumaa Soomaaliya?
Mayo, Baydhabo xukumaa laakiin.
Ha, dee ma Baydhabo diyaaraddu markay hadli karaan oy damqasho muujin karaan oy leeyihiin dadka duqeymaha iyo maxaan ku idhahdaa falalka noocan ah yani ha laga daayo, waana dhihi karaan wey.
Aad iyo aad.
Waa in yani duqeymaha dadka shacabka ah ku dhacaya waa in laga hadli karo wey. Ma ahani goob dagaal ama goob ciidan ku sugan yahay ama goob military joogo oo la duqeeyo kama hadlayo. Askariga la duqeeyey waxaa weye in la duqeeyo diyaar buu u ahaa.
Oo dhinto.
Isna wax duqeeyo.
Shacabka aad ugu hadlaysaa oo shacab la
Waxa ka hadlayo waa shacabka wey. Fiir meesha geeli baa la laayay, arigii baa la laayay, ayagoo askaaxda laga dhigay lasoo sawiray.
Oo Xasan wuxuu isu bedelay.
Waxaa dad bariisanaya yaa la yidhi waa nimankii. Turkiguna de ma kala yaqaanaan markay arkaan xoolo meesha fadhiya. Ila diyaaraduna waa cararaysaa, soo maha?
Oo Xasan wuxuu isu bedelay Maxamed Siyaad 88-dii jooga Hargeysa duqeynaya.
Laba gantaal lagu dhufto. Ya.
Xasan.
Siyaad Barre ciidan buu duqeynayay, soo ma ahayn?
Maya.
Iyo guryihii ay galeen dadkii ku jiray, wixii ku wada jiray buu isla duqeeyey, soo ma ahayn? War kuwan ari bay duqeynayaan. Siyaad Barre ma ari buu duqeeyey? Siyaad Barre ari, geel iyo ari midnaba duqeynin. Soo ma garan? Siyaad Barre inuu meesha duqeeyana iskama imaanin.
Aduu sabab bay ku timid.
Sabab bay ku timid. Dadku eg ma jecla, dadku waxay jecel yihiin in la yidhahdo Siyaad Barre wax duqeeyey, Siyaad Barre wax baabi'iyey. Siyaad Barre markuu xukumayey, waxbarashada u furayey, iskuulaadka u furayey, ee caafimaadka u furayey, ee lacaglaanta uga dhigay, muxuu u duqeyn waa? Dadku ma xayawaan baa Dee maya.
Markii lagu kacay kadib weye. Markaas
Mar in kii la doonayay baa galay guriga, waa la duqeeyey marka. Laakiin meeshan hadda ari iyo waxaa la duqeynayaa bahalkii. Guriga markaad gasho adoo lagu doonayo, 20 qofna ku jirto, 20-ka iyo adigii waa laisla kindilayaa. Waa sharciga, maxaan ku idhahdaa?
Xasan maxaad ku haysataa marka? Adiga iyo xoolahooda baa isla dileen.
Dee maya, yiri goobta markii dagaal ka socdo iyo markaan dagaal ka socon waa kala labo. Baadiyaha Baydhabo duleedkeeda ariga lagu raacayo ee reeruhu ay degan yihiin, aqal Soomaalidu ka dhisan yihiin, waxa yaa la duqeeyey. Goob ciidan oo la duqeeyey anu kama hadlayaba.
Aad iyo aad.
Sideedaba goob ciidan oo la duqeeyey ama guri ciidan galay oo gantaal lagu dhuftay kamaba hadlayaba. Guriga hadduu askariga iyo yani maxaan ku ninkii dilayay uu galo, waa la dilayaa, waa la duqeynaya. Haddii yani ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa baa la yidhi, soo mog? Ninku haddaad xanuujiso oo maxaan ku idhahdaa waxa alaaliya waxa awood kugu sideynaya.
Marka waxaan kaloo ku weydiiyey, bal usoo noqday doorashada Koonfur Galbeed, adu doorashada uma taqaanid wax meesha ka socda. Shariif waa hadlay, JSP na maaha, Xasan Sheekh la garab maaha, wuxuu yidhi meesha doorasho kama socoto.
Sharif Sakiin baa leeyahay ninkaas. Balaa wey.
Marka hadalkiisi muxuu yidhi?
Fiiri, aniga warkaa Shariif wax macno ah oo uu agteyda ka leeyahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah isba wuu og yahay inuusan hadalkiisu macno lahayn. Kuwa uu u diray ee uu la hadlahayana macno kama laha. Soo ma fahmin? Meeshan dad baa qabsaday, mooryaan baa qabsatay. Mooryaantaasina nin bay geysanayaan kadeed ku noqday oo isku dhaafinayaan. Aadan Madoobe baa la yidhaahdaa. Soo ma fahmin?
Sheekh.
Aadan Madoo ma ahe, Shaydaan Aadan Madoobe baa la yidhahdaa. Shaydaan Aadan Madoobe ayuu rabaa inuu Xasan Sheekh isku dhaafiyo oo u Baydhabo geeyo oo Xamar uusan dib dambe ugu arkin, sababta xogo badan iyo siro badan buu ka hayaa. Soo ma garan?
Cadaymo ka hadlada.
Cadaymo fara badan buu ka hayaa. Cadaymahaas iyo waxaasoo dhan buu wuxuu rabaa inuu isku dhaafiyo, uu yidhahdo niyo Baydhabo soo kuma siinin xuquuqdeedii iyo dadkeedii iyo dalkeedii waxayba soo kuma siinin, iska celi Lafta Gareen waayar maaragtay meeshaas uu kaga soo dhuuntuu rabaa. Soo ma garan? Kan waxaan aad ka sheekeynaysa ee Shariifkan iyo maxaan ku idhahdaa ina Jawaari iyo waxa la midkuuna waa qashin, waxaan ku idhahdaa Baydhabo tegey uun oo in laga xaaqo u baahan.
Kan muxuu sheegaya? Ma nimanka dhan ee
Qashin wey, qashin wey. Wax macno ay leeyihiin qofka bini aadamka ah een walaalkiisa dhibaataysan Ku taageeri karin, bal iska daa cudud iyo calaf iyo ciidan iyo see ku tegi karaan meesha?
Hadda anigu isleeyahay haddaad tagto aad markaa maxkamadaysid, markaad kursiga tagto.
Rag baa qabsaday oo hayste.
Markaad kursiga tagto.
See ku tegi karaan? Rag baa qabsaday meesha, rag baa adeer dhiig uga baxay oo ku dhintay, soo ma garan, oo ku xisaabtamaya oo haysta Aeroboorkeedii haysto, madaxtooyadeedii haysto, oo maantana doonaya inay nin geystaan dhul la qabsaday oo adiga lagaa qabsaday.
Waxaad meel saaran.
Fiiri, Xasan Sheekh waa isugu mid elaydu kii uu ka eriyey iyo ka jooga. Elaydu horta waa qabiil gaar, waa ka xumahay. Maxaa la dhahaa? Raxan weynka ka wadaa, raxan weynka waa isugu mid raxan weyn kii uu ka eriyey iyo kan hadda imaaday ee la socda Xasan Sheekh waa isugu mid, wax farqi way u kala leeyihiin male.
iyo kan
Eelay waa un eelay buu kuleeyahay, halkaasuu taagan yahay. Muhiimadda marka waxaa waa
Waxay ka cabanayeen, waxay dhaheen doorashadii aanu gelaynay ayaga waxay dhaheen baan ku sheegay, doorashadii aanu gelaynay ee joogtay, waxaa la yidhi, bay dhaheen, nimanka xildhibaanada ahayna dooran lahaa soo sawira bal horta waxaad samayseen.
Maxay
Waxaa la yidhaahdo waa inaad Xasan Sheekh u dirtaan WhatsAppkiisa.
Fiiri.
Yaa noo coday buu leeyahay. Yaa noo coday buu
Waxaasi eeg, waxaasi wax ka xun baa meesha yaalla. Ayagu nimankii ka hadli lahaa ma aha. Nimankii dhulkooda sidii ay u xoreysan lahaayeen, dib sharafkooda iyo karaamadooda intay usoo ceshadaan, iyagu markaa isu dooran lahaa qof iyagu ay keensa, qof reer Koonfur Galbeeda oon cidina wadanin, oon tunka, maxaan ku beeba saarayn, oon Xasan, maxaan ku idhahdaa, xoolo uusan soo kici soo dhiibay aan ku soconin, yani yaa loo baahan yahay, soo ma garan? Ninaan xoolo meesha ku iman, oon xoog ku iman, oon xirfad ku iman, oon caqlikiisa ku iman, oo maxaan ku idhahdaa 7 sano lahaa maay lankii oo maxaan ku idhahdaa to lafti garana indiide Baydhabo.
Ama jooga.
Ha, indiide baa ku leeyihiin. Fiiri, yaa inta nin soo kaxays, ninkaasaa meesha loo joogaa, ninkaasaa meesha iskale, soo garan?
Marka maxay ayagu sameyn
Isaga inay ka xoreystaan oo waxay iyagu leeyihiin ay la yimaadaan ay samaystaan iyo inay ku samraan sida ay yihiin.
Hadda Tan wax ku helaynaa
Haahe, sida ay kuma helayaan, say ugu helayaan? Aniga meeshii rag iga dhintay ee dhaqaale igaga baxay, dhiig igaga daatay, in diyaaradaha usoo kiciyey, markaan qof xun oo sakaraad oo maxaa wax macnaaba agteeda aan ka lahayn yaa kursigii anaa qaadanaya oo reer reernimo ku qaadanaya. Madoqon baan ahay marka.
Oo intaasna kaa baxda.
Ninkaas waxa meeqa kilomitir buu soo jaray? 300 oo kilomitir baa lasoo jaray. Maxaan ku Al-Shabaab baa lacag lagu bixiyey.
La siiyey.
La siiyey 10 milyan, 10 million US dollar baa loo qeybiyey.
Oo maxay Away reer galbeedkii maxay ogaan waay?
La kala qaata. Soomaaliga reer galbeedku waa shaqooyinka iyagaaba qabtaba.
Haye, ayaga dilaaliya.
Shaqadaas noocaas iyagaa qabtaba. Algacale marka hawshii oo rag kusoo dhiig baxay yaa inta iska imaadaan saf gelaya. Markaas waxaan leeyahay shuruudahan soo qaadanaya, shuruudaha hadda eeg ay la imaanayaan ina Jawaari iyo kan Shariif Sakiin ay la imaanayaan, saddex qodob waa. Saddex qodob bay wataan. Saddex qodob anigu ma yeelan de markaan ahay ninkii meesha qabsaday.
Saddex qodob maxay dhaheen?
Saddex qodob waxaa waaye: kow, yani inaan wax taleefona lala soo gelin Hoolkaba.
meesha.
Haddii lala soo galana, inaan goobta codbixinta codka qofku uu wax ku calaamadinayo inaan lala geli karin. Soo garan? Kuwana waaba inta keliya lagu soo dhaariyey.
Doorashada kama jirta.
Kuwana waaba inta keliya ee mushaarkoodii iyo noloshoodaaba ku xidhanba inay la galaan taleefanka meesha yaree gambaloolka luuqa. Kii aan la gelin xilligaas xildhibaannimadana waa laga qaadayaa, xarigna waa loogu daraya, haddii rabana waa la dilayaa, sababtoo waa addoon la leeyahay.
Oo la iibsaday.
Addoon wey, haa.
Oo is iibsaday asagu.
Isagu is iibsaday, naftiisii iibsaday iyo sharafkiisii iyo karaamadiisiiba iibsaday, soo ma garan?
Haye, qodobka labaad maxay dhaheen?
Kow, qodobka koobaadi waa inaan lala gelin yani kaamaro goobta doorashada. Shardiguna muxuu yahay? Qofka xildhibaanka ah uu xildhibaan kusii ahaan karo marka uu codeeyo meesha ee usuulka saa u saaro ama yani uu tig saare ee saa uu yidhaahdo, waa inuu duubaa oo uu yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, kaas mudane.
Waqtigaas oo dhan miyay hayaan meesha?
Mudane Aadan Madoobe, wakaas aadan kuu codeeyey.
Hadduusan samaynin?
Dhac.
Yaa loo diraya?
WhatsAppka. Aadan Madoobe baa loo diraya. Aadan Madoobena Xasan Sheekh buu sii diraya. Soo ma garan? Xildhibaankii aan saa yeelin ee aan caddayntaa iska bixin, isagoo iscadaynin, markuu hawshu dhammaato waa tagtay, uu ka soo baxo isagu meesha, ilaa muuna soo dirin bahalka soo maaha.
Caddayntii.
Caddayntii muuna soo dirin, soo maaha? Waa la qaadaya. Laba wiilo madmadow baa jooga.
Asagoo welibana meesha
Laba wiilo walwalba maxog soo cuntay. Yaa meesha 7 beri maxog waxaana uusan ka degino.
Asagoo hoolka ku jira.
Waa Ilaahay xaalkooda yahay.
Asagoo ku jira la qaadaya.
Hoolka laga qaaday iyuu macna ugu fadhiyaa. Fiirin meesha adeer gacay dad baa qabsaday. Dadkii qabsaday baa ku baashaalaya. Qoladan raxanweyntan cid wax weydiinaysa male.
Qodobkaas soo maaha?
Qodob kuwaya.
Oo waxaa la yidhi maya adeer gacalle, waaba caddaynta keliya waxa ugu muhiimsan aan rabnaa inaan caddayno, yani qofka bini aadamka Kama gorgortamaynaa la yidhi midaayada.
Suurta kama gorgortamayna la yidhi.
Doorashada lagu qabtaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, goob dhexdhexaada.
Maxay ka wadan?
Goob yani dhexdhexaada oo
Macnaha waxay leeyihiin meel dhex inoo ah.
Maya. Meesha la yidhaahdo xerada ciidanka Etoobiya.
Meeshaas dhexdhexaad u yaqaanaan iyagu.
Ya, meesha ha askartii iyo wixii baa jooga meesha, sooma?
Haye, amnigooda ma ku baqayaan miya?
Noloshidoodi waa in goob dhexdhexaad aan ku qabanaa bay yidhahdeen, oo ciidamada Midowga Afrika ay joogaan, sababtoo waxaan mooryaantii Muqdisho laga keenay iyo weeye. Soo gar inay xabad isaga kaa dhuftaan suurtagal weeye bay kuleeyihiin haddaan qaylqaylino. Soo garan? Qodobo adiga noocaas Yay la yimaadeen meesha.
Iyo tiriyeen. Laakiin waxba kama jiraan oo umana suurtagelaysa iyaguna dee dow uma leh. Umana suurtagelayso.
De maya, xaq bay uleeyihiin, xaq bay uleeyihiin amniga. Aniga musharax baan ahay, soo garan? Laakiin dee in la tuso maanta inaynan waxba ahayn Way ku banaan yihiin, ku sharaf lagu sharaf iyo awalba sharaf maysa lahayn.
Way rabtay.
Yani maxaan ku shaatiga lagala baxo.
Oo ay dareemaan inay meesha ku gumoobeen badan.
Ha dee maya, ninka dalkiisii oo la qabsaday, fiiri maamuladii kale ee Soomaaliyeed. Galmudug maxaa loo qabsan waay? Hirshabelle maxaa loo qabsan waay?
Waa laga cabsanaya.
Soo garan? Jubbaland maxaa loo qabsan waay?
Jubbaland iyadu waa
Soo mooryaantii loo diray intay soo aruurisay wixii ka hadhay, maxaan ku diyaarada mayna soo saarin oo iyagoo maxaan ku bac lagu wado looma geynin Xasan Sheekh.
Marka sidoo kale maxay yeeli maanta?
Maxaa dhacay? Maya, dadba ma ahaba.
Qoladan.
Qolada meeshan joogta raxweyntani dad bini aadan oo caadiyaba ma ahaba. Dad yani waxaa weye kooda xuni, yani maxaan ku idhahdaa, uu ka awood badan yahay kooda fiican way. Ayaguna inay dad xun yihiin waxaa ku cadaynaya iskama qaban karaan dadka madaxana furan iyo Aadan Midoobe iyo maxaan ku idhahdaa dadka noocaasi ay hor ordayaan ee magacooda ay ku hadlayaanba. Nolosha ay ku nool yihiin maxay tahay? Bini aadanimada ay haystaan maxay tahay? Waa waxaad aragtay eg yani dadka magacooda ay ku hadlayaan waxa yani waa mucjiso wey, nooc mucjiso wey, waa makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid yihiin.
Doorashada Xasan Sheekh
Xasan Sheekh bilaash uguma duul, Xasan Sheekh bilaash uguma duul.
Soo sahansaday.
Waxay hadda ha dad la sahmiyey ba dad la ogyahay ahaa.
Ka sahansaday.
Waxay ku leeyahay Salbalaar baa nagu Salbalaar see kugu soo duushay? Salbalaar maxaa ka yaallay meesha? Adaa isgumeeyey, adaa isqabsaday, adiga baa la isku kaa gumaynayaa. Maanta waxaa isku dhimanaya 90% waa adiga. Hawiyaha yani aad leedihiin way nagu soo duuleen. Markii adiga 100 kaa dhimatay, laba ama saddex ka dhimanaysa lashtar. Marka adigii baan wax jira ahayn, adigii baan bini aadam ahayn. Maanta marka heer see uga calaacali kartaa wax nin qabsaday oo nin samaystay? Doorashaan gelayaa, see doorasho ugu aqoonsan kartaa? Waaba lagu haystaabe, nin baaba ku haysta kula mida oon wax uu ku dheer yahay jirin oo maxaan ku idhahdaa to adigu intaad soo horkacday aad tiri kaale iqabso, igumee, oo gabdhahayga horteeda ku kufso. Gabdhaha Aadamidoobe ninka yidhi wey gabdhaha la kufsanaya wayba raaxaysteene daaye, maxaan ku idhahdaa to martida yani maxaan ku idhahdaa aad yaan loogu qayli. Gabadhii waa adeerka u ahaa iyadaaba raaxaysta, maxay la dacwoonaysa?
Ninkan madaxweynaha u socdaa sidaa leh.
Ninka madaxweynaha u socdaas tabtaas yidhi ha oo yani markhaati.
Aniga waxay qofka daba dhilifka sidaa u ahaa.
Ya so waa nooc mucjizo ah wa kuwan dad baa ku taageersan oo le runtii weeye Aadan Madoobe.
Oo la kufsado. Ayada raacaysa.
Waa la kufsaday soo maaha? Maxaa Maxaa la yeelay?
Maxaa la yeelay? Dowladdii soo carartay ee iyadoo dowladda kasoo tagtay, adigu maxaad ka daba Maxay dib mujaahidiin Soo cararay Wadanka haystay.
Way halgamayaan, waa mujaahidiin. Waa xaquudirin. Waa xaquudirin. Dee maya, waa laga inay magaaladooda burburiyaan mayna rabin. Haddana waxaa weeye inay burburiyaan bay ka warwar, laakiin waa laisugu tegaya hadda, waa laisla burburinaya. Baydhabo dan baa laga dhigay.
Xasan Sheekh intuu ka socon
Intay masiibadan joogto meesha Baydhabo dhismaheeda wax macna dib baa loo dhisay, maxaa dhib oo jira?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Eedadna soo mayna dhihin Laascaanood waa duminayna, dib baan u Ha, Baydhabo waa la duminaya, dib baa loo dhisay, maxaa dhib oo jira?
Dib baan u dhisayna.
Sababtoo ah dadku inay gunnimo iyo dullinimo ku noolaadaan, inay sharaf ku noolaadaan baa u dhaanto iyagoo baahan.
Doorashada Xasan Sheekh uu inoo sheegayey ee dadka o dhan ay isugu dhaceen ee uu dadka ka iibinayey, wax bay dhiba ka socdee.
Xasan Sheekh doorasho ma socdee. Adigu haddaad Waxba nagama iibinayn, waxba nagama iibinayn doorashada Xasan Sheekh.
Dadka ka iibinayay, muxuu ka iibinayay? One man, one vote.
Wuxuu u yaqaano inuu meesha joogo doorasho u yaqaana Xasan Sheekh. Asaga say rabaan inay wax u dhacaan buu doorasho u yaqaanaa. Soo ma garan? Haddii marka taa adigana doorasho aad ula taqaano, s up to you, aniga hawlitaa lama, laakiin isagu wuxuu u yaqaano
Waa sidan miyaad leedahay? Ka muuqata Koonfur Galbeed.
Maya, waa sida meel walba ka muuqata.
Oo uu rabo inuu sidaas oo kale u qabsado.
Fiiri, Doorasho xidhan qof iyo cod baa.
Maya.
Doorasho qabiran oo qof u xidhan.
Weligii ma arag tan oo kale. Waa nooc style cusub.
Oo haddana Oo haa, waa style cusub, styleka libaaxyada la yidhaahdaa.
Mujaahid Xasan Sheekh baa isaga Libaaxyada la yidhahdaa.
Isteelka gaarka.
Haa, isteelka libaaxyada la yidhahdaa. Hebel bay u xiran tahay, lagama daba hadli karo, lalama loolami karo. Haddana waa doorasho qof iyo coda.
Koonfur Galbeed in lagu kala baxa ma u badanta?
Wax Koonfur Galbeed la yidhahda ma jirtee. Meesha Baydhabo waaye, Baydhabana Xasan Sheekh baa haystaa.
Marka jamaad baa lagaga saari karaa.
Muhiimaddu waa intaa. Xasan Sheekh xoog buu qabsaday, waxaan xoog ahayn lagagama saari karo.
Jamaadnimo ku haystaa.
Jabhadnimo ku haystaa, mooryaannimo. Jabhadnimadu waa tii sharafta lahayd Soomaaliya. Mooryaannimo ku haystaa. Hadh cad, hadh cad baa gabdhaha lugaha la isugu dhuftaa Baydhabo. Suuqa dhexdiisa lagaga, maxaan ku yaa lagaga dhanaansadaa hadh cad. Markaasaa cid bini aadan oo ka hadli kartaa jirin. Maxay tahay marka dowladnimadu?
Meesha mucjisa ka socota.
Soomaalida garan, teleefon qof bini aadan oo qaadi kara ma jiro. 11-ka markii la gaaro ama 5-ta galabnimo marka la gaaro, axad socon kara ma jira Baydhabo gudaheeda. Waa bandow dar Allaha kusoo rogmaya Barasa ciyaal bahashi saas oo maxaa weeye qadaqa u socda yaa magaalada dhex yaacay kay arkaan ba mid iyaga baa baraac isku siinaya, xaggay baraac ku siinaya.
magaalada.
Waa meeshii waxaa weeye jin baa ku dagaalamaya is leedahay maanta caawo dhan. Ka muhiimadda waxaa weeye Baydhabo doorasha kama socotay, duqeyn baa ka socota.
Shariif Sakiinna waqtigiisii waa soo qaatay Mooryaal.
Berri baa maya, Sharif iska daa, Sharif iska dhiga daye. Aadan Madoobana berri baa loo yaa laleeyahay waa guulaystay.
Loo saabtamaya.
Ha, berri weeye soo maha? Berri baa laleeyahay waa guulaystay, annaguna waa sabcinayna, soo dhaweynayna, maxaa dhibi jira?
Kadibna?
Kadibna dee ha guulaysto.
Kulisba.
Irsaaq badan oo uu heli jiro horta heli maayo. Isagu wuxuu isleeyahay meeshaan kaaga irsaaq badan, laakiin meeshii Soomaali oo dhan u dhacayay ee maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh uu ligligahayay, waxa weeye waa waayayaa. Eg, wuxuu afduub u haystaa baarlamaanka Soomaaliya.
Asaga.
Aadan Madoobe nin libaaxa wey weliga. Aadan Madoobe maxaan ku idhahdaa to ha yaraysan. Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo dhan buu afduub u haystaa, Baydhabo ugu xidhan.
Oo kilkishiisa ku jira.
Oo kilkishiisa ku jira oo saa u haystaa. Wallaahi ma sii daynayo haddii aan lay dooran madaxweyne laga dhigin. Saasa u haysanaya.
Dhaar baa dhaar.
Aadan Madoobe, Xasan Caddana inuu soo noqdo ma rabo. Aadan Madoobe inuu soo noqdo Xasan Cadda ma rabo. Meesha laba munaafiq, laba mujrim, laba maxaan ku idhahdaa nin oo isgaranaysa yaa meesha joogta, oo kana kanu isdhaafinaya, kana wuxuu rabaa keli meesha inuu ku gaadho inta uu weliba haddii loo baahdo. Waa Aadan Madoobe markuu madaxweynaha noqdo, madaxweynena anaa noqonaya, gudoomiyaha baarlamaankan anaa waa taariikh cusub, waana ku taageeraya. Anigu waxaan leeyahay haddaad qoodh iyo xero leedahay, maalinka madaxweynaha aad noqoto, haddaad rabto inaan ku taageerno, ha wareejin wax xil gudoomiye baarlamaana.
Hadda miyuu haysan karaa? Dastuurka ma ogol?
Maxaa dhacay? Ma dastuur baa lagu shaqeey? Ma dastuur baa hadda u ogol isaga oo baarlamaanka Soomaaliya afduub u haysta inuu doorasho galo? Qofku markuu baarlamaan gelayo ama doorasho markuu gelayo, noocay dooniba ha noqotee, waa inuu wixii hore ee xil ahaa uu hayay iyo shaqo ahaa kasoo tago oo uu taa u tartamo.
Kursiga Haya. Shumur nimanka way tuureen bu waxaas sharciyadii waxaa mar hore ay kala raacsheen.
Sharciyad Sharciyad la yidhahdo ma jirto.
Hore kala
Meesha waa la wada baashaalaya, nin walba waxaad qaadan karta qaado wey.
Aadan Madow marka waxaad leedahay asaga Xasan Sheekh ka aaday.
Xasan maxaa isu keenay? Xasan Ilahay kama cabsada, Aadan Madoobe ka cabsadaa dee. Qofka bini aadamka ee keliya uu ka cabsado, laba qof uu ka cabsadaa, waa Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe.
Leegooda waxaa laga
Labadaasuu ka cabsado. Waa dee balaayo madow, waa masiibo. Qof madow haddaa aragto, jilbiska bahalka la soo mataqaana, mataqaana horta?
Maya.
Kii waas joogay meelaheeda.
Kulley wax lagu dhahay wuu isballaadhiyaa bahalku.
Maya, jilbisku waxa waa bahal madow wey. Waana wax waana yar yahay, wuuna qarmuun yahay hadduu xanaaqo.
Ruux adag.
Ha. Qofka hadduu dhag ka siiyo, horuu ka dhimanaya.
Jilbisku.
Ha.
Marka nimanka waa jilbis madow.
Dee maya, wax kastoo madow waa masiibo ah. Toddobada masiibo ee waxaa la yidhaahdaa dunida guudkeeda la keenay yaa jilbiskaasi ku jiraa. Abeesada ku jirto, jilbiska ku jiro, oo waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, bahalo kale oo iyagana waxyaalo kaloo magacyo loo, toddoba masiibo.
Marka adu waxaad leedahay reer Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa isxoreeya doorasho iyo waxaas
Reer Koonfur Galbeed maya, ee doorashadiina galan leeyahay. Qoladii maxaan ku idhahdaa joogtay magaalada banaankeedana dagaalka galan leeyahay iyagana. Qolo waliba waxay galaysaa ha gasho.
Isku dhigaysa.
Dad isku mowqif, dad meel wada yeelan kara ama aragti yeelan kara ma aha reer Koonfur Galbeed. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, shilinku la weyn yahay. Waa dad yacni shilinku wax kasta kala qiimo badan yahay. Qadiyadda iyo jiritaankooda iyo dadnimadooda shilinka kala qiimo badan. Wasiirka iyo xildhibaanka aqbalay dadkiisii iyo deegaankiisii inuu ku duulo, kuwa ka yimid ka waran ee uu xildhibaanka u ah?
Ilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Eeg, wasiirka horkacay cadow ku duulaya deegaankiisii.
Ama mucjiso.
Ya.
Ama mucjiso.
Ee aqbalay in walaashii la kufsado, ee hooyadii la kufsado, ee eedadii la kufsado, in adeertii la kufsado aqbalay, ee dhihi waaye fiiri meeshan soo ma aha, nin baa jooga soo ma aha, qofka jooga waa ayo, qof cirka ka soo dhacay bas, qof reer Koonfur Galbeeda ma aha. Annaga hadday cidi jabhadaynaysa xitaa annaga jabhadaynayna taageera.
Laakiin askari dowladeed oo duulaan ah ma aqbalayno, ma raacayno dadka iyaga.
Taariikh baa jirta.
Xamsaha meeshaa jooga lagama dhaadhicin karo, maxaan ku idhahdaa to halkaas adigu oo hogaami oo dagaalka horkac lagama dhaadhicin karo.
Marka Waxaa jirta maamaha caana Soomaalidu dhahda, saraha iyo nin xiga.
Ma dilo, nin dilaya ma xigo, haa.
Marka Xasan Sheekh ama iyaga laftigooda la tahay ninkan lafta gareen maadaama uu dhibaateeyo.
Waxba ma dhibaatayn, waxba ma dhibaatayn. Fiiri, dadka dhibka wixii abuurayay Xasan Sheekh buu ahaa. Eelaha siyaasiyiinta ma aadi karaan Baydhabo. Qofka soo raaca halkaa buu kaga soo degi lahaa, soo maha? Waa lagu arki lahaa.
Aad iyo aad.
Noqo haddii la waxbay ahaan lahayd, soo ma? Xasan Sheekh baa dadka u diidayey.
Garoonka Muqdisho laga celinayo.
Garoonka Muqdisho laga celinayo, qof Baydhabo laga soo celiyay ma jirin.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan oo ku eegnay doorashada ka socota Koonfur Galbeed iyo xaalka Koonfur Galbeed oo doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo cirka iskusii shareertay iyo dhacdooyin la yaab leh oo kasoo kordhay doorashadaasi. Waxaa hadlay Shariifka oo ah musharaxa ugu tunka weyn ee loo saadinayo inuu ku guuleysto doorashadaasi. Qodobkaas waxaan ka wareysan doonaa Jaamac oo garabkayga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Doorashadii Koonfur Galbeed horta xay ugu dambeysay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya gudaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waxaa tiri doorasho Koonfur Galbeed, doorasho kama socota, dagaal baa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 9-ka bisha lixaad sanadkii 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Waxaynu qodobkan ku eegi
qiimo badan. Meeshii uu ka hadli lahaa, maxaa ku ahayd, dadkan la duqaynayo ee diyaaraduhu duqaynayaan, hadduuna ka hadli karin uu isaga tago, se wax uga raadinaya? Yani waa wax mucjiza waay, nin dadkiisii la duqaynayo oo inaan xukumaan rabaa haddana aan ka hadlaynin. Yani dadka meesha ku tartamaya waa dad mucjiza waa, waaba dad aad is leedahay waxay ku qanacsan yihiin waxa meesha ka socda. Calaa ayati xaal, Koonfur Galbeed doorasha kama socoto, dagaal baa ka socda. Waa la isdilayaa. Dadkii dalka lahaa ee laga didiyey, laga faramaroojiyey, yaa soo rogaal celiyey oo dagaalamaya.
Dadka tartamaya ee madaxda noqonaya Miyaana iyagun dalkan hayn?
Ma laha, waa la kuwa wada koyto wey.
Siday ku taw yihiin waaba hebel iyo hebel iyo hebel.
Soo Shariifka iyo maaha Aadan Madoobe iyo ina maxaan ku iyo ina Jawaari iyo soomaa waxaad ka hadlayso.
Aad iyo aad.
Koyto wey. Hadday dalka leeyihiin oo dad u damqanaya yihiin, waxa ka socday ka hadli lahaayeene doorasho iyo kursi. Yani haddii ay isleeyihiin hadhowbaad wax hagaajinaysaan, waa inay ka.